Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad channelka ula jaan qaado, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Weligay isma lahayn tanoo kale ayaa dhici doonta. Arday baa tartan qur-aan galay oo Muqdisho tartankaasi lagu qabtay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mukhtaar Robow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebagabadii tartankaasi qur-aan akhriska ka qayb galay, hadiyadooyinna la guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay. Arrintan soo wado adigu filawaa bay kugu noqon doontaa. Ka warrama ardaydii tartanka ku qalin jabisay haddii la musuq maasuqay lacagtii abaalmarinta ee la siin lahaa? Ka warrama haddii ardaydii jeega kalkaa lagu soo bandhigay, waxaan ula jeedaa warqadda lacagta ku xusan, madaxdu ay sawir la gelaysay ardaydii? Ka warrama haddii arday kastaba laga dhacay $2,000, $3,000? Waa la yaabaysaa, soo ma? Waxaan kuu soo gudbi doonaa arrintan musuq maasuqa fadeexadda ah ee kaa yaabi doonta oo maqal iyo muuqaala. Arday masaakiina oo tartan qur-aan akhris Muqdisho lagu qabtay ka qayb galay oo guulaystay, in lacag $5,000 oo loogu talagalay madaxdu ay musuq maasuqto, oo meeshii 5,000 laga sii lahaa midna 2,000 la siiyey, midna 3,000 la siiyey. Irsaaqadii dowladda maanta waxay maraysaa arday miskiina oo qalin jebiyey ama tartan ku guulaystay in lacag loogu talagalay oo hadiyada bil Ramadaan in laga dhaco. Caqligayga waa geli weyday, waa aamini waaye. Markaan u kurgalay oon dib u milicsaday oo aan baaray oon muuqaaladii arkay oon sawiradii arkay, waxaa ii soo baxay in ay xaqiiqo tahay in ardaydaasi midna 2,000 laga qaatay, midna 3,000 laga qaatay. Ma hadli karaa madaxda maanta hunguriyeynaysa wiil arday ah ama gabar arday ah oo Qur-aanka Kariimka xifdisan oo tartan gashay ama tartan galay in lacag abaalmarinoo looga farxinayo ardaygaas inay hunguriyeeyaan madaxda dalkeenna? Wallaahi aqligayga waa geli weyse, waana tii iigugu darnayd waaye. Wax badan baan musuq maasuqooda ka soo hadlayey, wax badan baan musuq maasuqooda iftiiminayey. Tani laakiin musuq maasuq waaba ka daran tahayo, xishood la-aanaa ku jirta. Xishood la-aan markaan ku leeyahay, xishoodkiibaa laga tegey, iimaankiibaa laga tegey, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waa tanoo kale. Fadlan waxaan kaa codsanayaa daawade, muuqaalku waa kula wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka like noo saar. Like-tu waxay kor u qaadaysaa muuqaalka barnaamijka. Videogana like sarto waajib ayay kugu tahay, maxaa yeelay aniga waajibkayga waa gutay, idinku waajibkiina guta, muuqaalka like saara. Waayahay, xalay munaasabad lagu abaalmarinayo arday tartan qur-aan gashay oo guulaystay ayuu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Waqaaftii Arrimaha Diinta Mukhtaar Robow ayaa barnaamij ka waday. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Halkii waxaa lagu soo bandhigay jeegii lagu muujinayay abaalmarinta uu ardayga uu ka helay maadaama uu tartan qur-aan ku guulaystay. Bishii Ramadaanna waa lagu jirayaa. Waxaan indhahayga ku arkay, adigana aan ku tusi doonaa, ardayad $5,000 lahayd oo 2,000 la siiyey. Meeshay ku qoran tahay aniga ma dhihin, io aamin ku dhihi maayo, indhahagaada wax ku arki doontaa. Arday 5,000 lahaa oo 2,000 la siiyey. Ardaydii abaalmarinta helay midka ugu yar $1,000 baa laga qaatay. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu yahay been, ila daawo. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan oo muuqaalkan arki doona waxay isweydiinayaan sababtaan kamerada ugu hayo jeegii madaxweynaha uu xalay ardayda siiyey. Arrin la yaab laan idiin wadaa. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Musuq maasuq iyo lacag la dhacayo oo banaanka taalaan idin tusaya. Ardaydii masaakiinta ahaa ee xalay lacagtoodii la dhacayaan idinla wadaagaya sida loo dhacay lacagtan. Arka, Ilaah baan idinku dhaariye.
Waa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii ee gobolka Banaadir. Walaalayaalow, meeshan ku yaabaan fadhiyaa. Lacagta inta ku qoran waa $3,000, soo maha? $3,000 inta ku qoran xisaab ahaan. Meeshaana waxaa ku qoran 5,000. 2,000 ee dollar yaa qaatay? Ardaygan 5,000-aa la siiyey. 3,000 iyo 5,000 meel islama galaane, see wax u jiraan? Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Meeshan waxaa ku qoran 3,000, intana waxaa ku qoran 5,000. Fiiriya, $5,000 inta ku qoran, $3,000-na waa xisaabta. $2,000 intee ka baxda? Mar labaadaan kugu celinaya. Jeegga uu madaxweynuhu gacanta ku hayo halkan waxaa ku qoran 3,000, intana waxaa ku qoran 5,000. 2,000 cunugan miskiinka ah yaa ka qaatay? $2,000 yaa qaatay? Ma wasiir Mukhtaar Robow maa trisboor ka dhigtay? Yaa dhacay? Madaxweynihii dhammaa ayaa meesha taagan. Arag, $3,000 meeshaan, $5,000 ku qoran. Aniga aamin ku dhihi maayo, indhahaaga aamin, indhahaaga aamin. Meeshaan waxaa ku qoran five. Fiiriya, si fiican u arag, ka been abuuri maayo. Meeshaas maxaa ku qoran hadda fallaartu ay saaran tahay? 5,000. Meesha aan booqanayana waa halkee? Villa Soomaaliya. Maaha page aniga aan leeyahay, maaha, waa Villa Soomaaliya. Maaha wax la yidhahdo Photoshop. Page kale kama soo xiganayo, pagekii madaxtooyadan ku dhex jiraa. Ruux adduunyo joogo, maxaa aragta ku laaban? Wiilkan waxaa laga qaatay $2,000, 5,000 oo xaq u lahaa. Xalay waxaa la siiyey 3,000. Keligiis maaha. Gabadha masaakiinta ah si loo galay arag. Marka gabadhan ardayadda ahayd waxay xaq u lahayd 5,000, waxaa la siiyey 2,000. War yaa Ilaahay yaqaan? War masaakiintii ardaydiyaa la dhacayaa. Arag, $5,000 a meesha igu qoran, soo maa? Meeshana waxaa igu qoran $2,000. Madaxweyne, labadii kun, saddexdii kun madaxweyne keen. Wallaahi ta layska yeeli maayo, wallahi madaxweyne ta layska yeeli maayo. Ardayadan 5,000 ay xaq u laheede, 2,000 maxay tahay, madaxweyne? Waa kaas si laysku dhacaya. Arag marka. So, aniga aamin ku dhihi maayo, aamin ku dhihi maayo. Indhahaaga aamin, indhahaaga aamin. Meeshaas maxaa ku qoran? Haddaan muuqaalkan inta soo duubo soo dhigi lahaa, waxaad ii malayn lahaydeen inaan muuqaalkan edit gareeyey ama aan anigu si qalada u asteeya. Qof walba saasuu is dhihi lahaa, soo ma? Meeshan maxaa ku qoran? $5,000. Intana sug, sug, aan si fiican u fiiriye. Meeshaan laba miyaa mase shan waaye? Xisaabti maa la bedelay? Meeshaan laba maa ku qoran mase shana ku qoran? Labaa ku qoran, soo ma? Ko haye, wallahi indhaygu waa caafimaad qabaan. Labaa ku qoran wallahi. Meeshaan maxaa ku qoran? $5,000. Meeshaanna $2,000. Madaxweyne, 3,000 kee dhacallaa shaydaan ku yaalay. Mukhtaar Robow musuq maasuqiiste bannaanka yaalla waaya. Madaxweynuhuna waa ka daran yahay. Gabadhan maskiintaa shanta kunay lahayd, 2,000-aa la siiyey. Ko wiilkan miskiinka ah wuxuu xaq u lahaa 5,000, 3,000-aa la siiyey. Weligay waxaan u dhiga waa la yaabanahay. Marka aniga kama soo xigan meel kale, Villa Soomaaliya mujadan. Meeshaan sawirka ka soo qaadanayo waa halkee? Villa Soomaaliya. Sug, dadkaan qancinaya. Waxay u malaynayaan mogta Photoshop aniga aan watay u malaynayaan. Pagekan aniga maa iskale, pagekan aniga maa iskale, maya, aniga mali. Haye, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Haye, aniga maa iskale, maya, maya, aniga malihi. Soo ujeedaan, pageka waxaan ku dhex jiraa, pagekii waxaan ku dhex jiraa, pagekii waxaan ku dhex jiraa. Fiiri gabadha la dhacay, pagekan ku dhex jiraa. Mujeedaan, mujeedaan? Ha, arag marka, $5,000. Meeshan waxaa ku qoran $3,000. Af Soomaaliyan ku sheegaya, $5,000 ah meeshan ku qoran, $5,000. Indhahaaga aamin, aniga hay aaminay. Meeshaas maxaa ku qoran? $5,000. Haye, meeshaana $3,000. 2,000 keena. Wallaahi bilaahi tallaa suurtagal maa, wallahi. War wallaahi suurtagal maa. Bil Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Madaxweyne, miskiinka lacagtiisa keen. War guddo aaway wasiirka awqaafta arrimaha diinta? Madaxweyne, please keen. Bal ilaa ku 5,000.
Musuq halkaasuu gaaray. Marka musuq halkaasuu gaaray, musuq halkaasuu gaaray. $5,000. Adinku wax kalaa fiirinina, meeshaan ii fiiriya. US dollar mujeda, meesha waxaa ku qoran US dollars mujeda, meeshan waxaa ku qoran $5,000. War si fiican u akriya, $5,000 mujeda, $2,000. Meeshaasay adduunya maraysaa. Waayahay, bal aan aragno meeshay ku dambayso musuqa intaa gaaray. Madaxdii dalka arday masaakiina lacag ka dhacaysa, ka warrama, ka warrama. Waa arday miskiina ayaa maanta lacagtiisa la hunguriyeynaya. Arday ka qalinjibiyey qur-aan, qur-aankii xifdisan, tartan galay, qur-aanka kariimka ee tartankaasi ku guulaystay, laga farxinayey, $5,000 lahaa, $2,000 baa la siiyey. Arday laga farxinayey $5,000 lahaa, $3,000 baa la siiyey. Mid kale waxaa laga qaatay $1,000, 2,000 buu lahaa, 1,000 baa la siiyey. Waa dadkii ugu sarreeyey meesha waxa ka muuqda. Waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii baarlamanka, waa wasiirka awqaaftii arrimaha diinta. Cid walbo maanta rajo ka lahayd Damu Jadiid, indhihiin aad wax ku aragteen. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, aniga runtaad igu imaanaysaa, runtaan jecelahay, dadka Soomaaliyeed inay runta ogaadaan aan jecelahay. Adiguna hadday runta ku dhibayso, haba waqti ha iskaga lumin, barnaamijyadeeda runta lagu sheegaa. Haddaad runta jeceshahayna muuqaalka like saar. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.